بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka ugu waaweyn ee uuna siiyey waxaa ka mid ah bisha Ramadaan oo gebagaba maraysa. Waxaa ka mid ah bishan khayrka iyo wanaagga ku jirta, bishan Ilaah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay addoommadiisa inay ka helaan dembi dhaaf. Walaalayaal, shalay bay ahayd indhaha dadka mu'miniinta ah inay ka daadanayeen ilin farxad ay u qabaan quduumkii soo gelitaankii Ramadaan, waayo waxay ogaayeen inay timid bil Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala, bil ayaga dembiga loogu dhaafo, naxariis alla ay ku helaan, naarta looga xoreeyo. Sidaa darteed ayaa maantana waxaa ka qubanaysa ilin murugyo ah, waayo dayfkii qiimaha badnaa baa sii tegaya. Walaalayaal, faaruqitaanka aadna faaruqaysa Ramadaanow la maxsuunuun, waa ka murugaysannahay, waayo waxaa naga tegaysa bishii iimaanka, waxaa naga tegayoo gebagaba ah, walaalayaal, bishii Rabbi subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu yeelay khayraad iyo barakooyin badan. Mar allaala markay tagtay rawaxda, walaalayaal, waxaa dhici karta inay dad fara badan ka tagtay aan loo dembi dhaafin, aan qoorahooda naarta laga xoraynin, hal maalin aan soomin, Rabbi aan u dhowaan subxaanahu wa tacaala. Waxaase ka murug badan oo ka naxdin badan dadka xaaladoodu saa ay tahay inay yihiin dadka loogu talagalay inay Ramadaan ka dambe gaari doonin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Qof allaala qofka khayrkeeda laga qadiyo, laga xaaraantinimeeyo, aan la siinin oo aan helin, waa qof la xaaraantinimeeyey, waa qof macnaha hoogay, waa qof dulloobay, khayr oo dhanna laga xarimay. Walaalayaal, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. War dadka iimaanka laga helay buu yidhi Ilaahay, waxaa korkiinna lagu qoray siyaam, waxaa laydinka rabaa inaad soontaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, naada Rabbi xaggii ka timid waaye, waxaa inooga timid Khaaliqa, boqorkiinna qalqay, Ilaahiinna abuuray. Yay u socotaa? In allaala inta iimaan leh oo wiil ah oo gabar ah oo rag ah oo dumar ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, qof iimaan leh ma maqlo ilaa waa istaagaa, ilaa waa soo baraarugaa, ilaa waa soo jeestaa. Waayo yaa ayuha aladiina aamanuu Qur'aanku markuu tilmaamo waxbaa laga reebaa ama waxbaa la faraa. Maxaa loo yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu? Ayagaa wax maqla, ayagaa aayaadka alla dhegaysta, ayagaa Ilaahay naadadiisa u dheg raariciya. War dadka iimaanka leh ee jecel inay imaqlaanow, war dadka iimaanka leh ee i rumeeyeyow, war dadka iimaanka leh ee Rabbi amarkiisa qaadanayow, hee, kutiba calaykum asiyaam, soom baa laydinku qoray, sooma. Isla markii amarkay qaataan, haddaan soonna maxaan helaynaa? Haddaan soonno maxaa noo ballan qaadaysaa? Haddaan soonno maxaan noqonaynaa? Maya, isla markii amarka allay fuliyaan, isla markii diinta allay ku dhaqmaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, sooma buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba ha la sooma ma sahlana. Maalintii oo dhan waxa cunin adoo baahan, maalintii oo dhan waxa cabin adigoo ooman, maalintii oo dhan ha gudanin shahwadaada xalaasha ah adoo u baahan.
Markaasaa la sabargeliyey oo la yidhi idinka keligiin maahane, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waa dadkii adinka idinka horreeyey sidii loogu qoray oo kale. Aan soonne, maxaan helaynaa hadda? Lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baa la arkaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. War waa cabsanaysaan, soonka cabsi buu idiin siyaadinayaa, Alla ka cabsigiinaa badanaaya, Alla ka cabsi siyaadaad helaysaan. Alla ka cabsiga waa sacaadada adduun ita aakhiro waxa lagu helo. Bishii lagu helayayaan ku jirnaa, bishii la baranayaan ku jirnaa. Lacallakum tattaquun oo macnaheedu ay tahay qofka saa'imka ah ee sooman asagoo baahan ama ooman ayaa laga yaabaa inuu arko asagoo keligiis ah cunto iyo biyo iyo baad, cunto iyo biyo iyo baad intaasoo dhan asagoosa u sii baahan ayaa laga yaabaa inuu arko. Ayadoo xaaladdiisu ay sidaa tahay ayaa waxaa dhacaysa inuusan gacan u taagin. Waa ooman tahay, maxaa u cabi weysay? Waad baahan tahay, maxaad u cuni weysay? Shahwadaadii baa ku haysee, maxaad u gudan weysay? Lacallakum tattaquun, inaad cabsataan baad mudan tihiin. Alla ka cabsi. Gacantuu u haatin waayey waa Ilaah buu ka cabsaday. Waa cuni waayey, waa Ilaah buu ka cabsaday. Waa cabi waayey, waa Ilaah buu ka cabsaday. Wuu jimaaci waayey, waa Ilaahay buu ka cabsaday subxaana wa tacaala. Lacallakum tattaquun. Mar allaala markaad soonka saan u barataan, soonku waa dhammaanaya. Wixii lagaa xaaraantinimeeyey sida aad biyaha iyo baadka gacanta ugu taagi weysay oo kale uga joogso. Sidii aad soonka ood u samayn weysay wixii Ilaahay kuu diiday oo aad Ilaahay uga cabsatay, maalmaha kale xumaanta, macaasida, dembiga, waxa alla diiday saasoo kale markaa uga cabso. Lacallakum tattaquun, inaad cabsataan baa la arkaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ramadaan waa bil aan jecelnahay, wayna jeceshahay walaalayaal. Sanadkii hal mar bay nagu soo gaaf wareegtaa, way timaadaa. Mar allaala markay timaado qolo badan oo sanadkii hore ay qaabishay aragtay amase ay goobjoog ahaa ayay adduunka ka weysaa. Hadda hadday baxdo walaalayaal, soo noqodkeeda dambe dad badan oo annaga naga mid ah oo ramadaankan soomay oo qiyaamay oo Rabbi u dhowaaday bay weyn doontaa. Si aysan u dhicin khasaaro aan ka faa'iidaysano, saysan u dhicin inaan ku khasaarno aan maanta ka faa'iidaysano. Lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin. Meeqa qof oo ciidda ka hoos maray walaalayaal, waynala qiyaameen, waynala taraawaxeen, waynala ciideen, waynala soomeen. Hadda aaway? Qof walboo maalin baad saa noqon doontaa. Qof walboo maalin bay Ramadaan ku wey doontaa, maalin bay Ramadaan ku tabi doontaa, maalin bay Ramadaan markay timaado adi iyo iida aadan is arki doonin. Xaaladda intaan la gaarin baa laga faa'iidaystaa walaalayaal. Ramadaankii 10-ka dambaannu maraynaa, gebagabaannu ku jirnaa. In badan baa ka faa'iidaysatay, hanii'an lakum. In badan baa ka faa'iidaysan weysay, in badan baa xumaan iyo waxyaabo kale ku sagootiyey kuna soo dhoweeyey. Cidka muslimka ah waa inaad Rabbiga ogaato, daacada Alla ku socoto. Ramadaan bilaha kale yaysan kaa la mid noqonin. Naxariis Ilaahay darteed ayaaman macduudaad, maalmo tirsan soomaa nala dhahay. Nalama dhihin sanadka oo dhan sooma. Goormee soomaynaa? Maalmo yar, 29 maalmood kama yaraato, 30-na kama badato, sida Ilaahay uu u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Dadka soonka yaqaana hadday waxay tamaninayaan oo ay jeclaanayaan sanadka oo dhan inuu soo noqdo. Nafaxaadka, naxariisaha, iimaanka, masjidka buuxa, sida laysugu naxariisanayo, sadaqada la bixinayo darteed. Laakiin xikmadda Alleh ayaa wax kasta ka weyn. Ayaaman macduudaad, waa maalmo fara ku tiris ah. Diinta naxariisteeda horay ugu sii soco. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin uqar. Qof kastoo mariid ahoo buka, qofkii safar ku jiroon dhulkiisa joogin, ha cuno hana cabo, dib dambana ha ka keena buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naxariista Ilaahay fiiriya. Ayadoo saa ay tahay oo raxmadda Allay nagu qubinaysaan, Ramadaan ku sii dhex jirnaa walaalayaal. Ramadaan waa tadriib, Ramadaan waa tababar, Ramadaan waa bil Ilaah subxaana wa tacaala ummadda uu ugu talagalay naxariis dheeraada inay helaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu wax badan tilmaamay kana hadlay qiimaha soonka uu leeyahay.
Tababarkan aan qaadanay, mar allaala markuu soon ku dhammaado, 11 bilood uu naga maqan yahay, ayaa la rabaa in Alla ka cabsiga hadda la bartay, walaalayaal, lagu sii socdo, la sii laba jibaaro ilaa Ramadaanka dambe uu ka yimaado, haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, camal walbo oo bani aadam ku qabsado asagaa iska leh ilaa soonka ma ahane. Tashriifkiisa fiiri haddana, kullu camal ibni aadam lah, camal walboo bani aadam ku samaysto asaa iska leh, soonka ma ahane. Fa innahu lii, anaa leh, anaa leh buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, ilaa soonka maahane. Fa innahu lii wa ana ajzi bih, anaa leh, anaana abaalgudaaya, anaa abaalkiisa bixinaaya. Soonka adaa soomay, sakada adaa la baxay, xajka adaa xajiyey, xijaabka gabadha adaa qaadatay, sadaqada adaa dhiibay, intii oo dhan adaa sameeyey, soonkana adaa soomay, laakiin Allah loo tiiriye subxaanahu wa tacaala. Intaanoo kale adaa lagu soo leexiyey. Waa tashriif, waa sharaf gooni ah oo soonku leeyahay. Waa cibaadada sirta ah ee ka dhaxaysa Ilaahay iyo addoonkiisa subxaanahu wa tacaala. War yaa og qofkaas inuu soomaya in kaloon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala? War yaa i og inaan soomanahay oon Alla ahayn, inaan soo cunon cabo oon dhexdiinna soo fadhiistaan idin dhihi karaa waa soomanahay? Cariyaa i dhihi kara ma soonid, ka bax masaajidkoon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Fa innahu lii, anaa leh, anaa iskale buu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. War tashriifkii camalkii noocaasaan ku ciyaarnay. Waa la soomaya dibnada la ciyaara, waa la soomaya leedhuba la ciyaara, waa la soomaya turba la ciyaara, waa la soomaya walisxamana, waa la soomaya aflagaadaa jirta, waa la soomaya. Soonku muxuu noqday, walaalayaal? Ma beriis iyo caano laga tagaa? Ma insoorta iyo muuskii wax lamidka laga tagaa? Maxaa dhacon camalkayna soonka uga dhigi weynay camalkii Ilaahay xaggiisa xaqiiqda ka ahaa, walaalayaal? Fa innahu lii, anaa leh, waa ku ciyaaraysaa. Anaa leh, waxbaad ku dhex xamanaysaa. Ilaahay baa dhahaya anaa iska leh, xumaan baad kusii dhex samaynaysaa. Saa darteed soonku yuu soonku noocaan noqonin. Qofkaan ka tegin qowl zuur, qofkaan ka tegin camal lagu camal qabta zuurka, Ilaahay dan iyo xaaje kama laha inuu tacaamkiisii sharaabkiisa ka tago. Maxaad cunto xalaala uga tagtay haddaad xaaraan ku afurayso? Fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Waa cibaadada noocaa ah, waa cibaadadaa sare. Shalay bay noo timid, maanta waa naga sii sagootinaynaa, way naga sii socotaa, walaalayaal. Ma naqaana xaalkeenna suu yahay, ma naqaana soonkeenna meeshuu Alla agtiisa ka gaarsiisan yahay. War badanaa oo badanaa saa'im soomay soonkiisana aan ka faa'idin ilaa baahiyii oon maahane. Maantoo dhan buu soonnaa, waa la addimay, timir buu cunayaa, sambuusuu cunayaa, waxbuu cunayaa, Alla agtiisana wax uma yaalla subxaanahu wa tacaala. Wallaahi haddaan ogaan lahayn hal rakaco, hal salaad oo nala ka aqbalo, Ilahay baan sujuudu shukri ugu dhici lahayn. Dadka wanaagsan baa dhihi jiray, waxay isku darsan jireen cabsi iyo camal wanaagsan, amni iyo camal xumaan isku darsanay, walaalayaal. Aaminna waa nahay, camalkeennana ma fiicna. Waxaan aamin ka noqonay makriga Alle subxaana wa tacaala, wax fiicanna ma hayno. 6 bilood Allay ka baryayaan inuu Ramadaan gaarsiiyo. 6 bilood oo kale Allay ka baryayaan soonkay soomeen inuu Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Sanadkii oo dhan afkooda Ramadaan baa ku jira. Marna ay leeyihin allahuma balliqna Ramadaan, marna ay leeyihin Ilaahu soonkaan soonnay naga aqbal. Maalinta soonka afka la furo yaa soon magaciisa noogu dambeeya. Maalintii Ramadaan afka la furo, ciidda la ciido, soonka dambe Allahna gaarsiiyo. 6 bil baa la cabsanaa oo la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ay leeyihiin Ilaahu naga aqbal, waa soonkaan soonnay. Haddaba Ilaah wuxuu leeyahay ila soonka ma ahane, fa innahu lii, anaa leh, wa ana ajzi bihi, anaa abaalkiisa gudaaya. Soonka buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Intaa maxaa lagu daray? Soonku waa wiqaayo, waa jun, waa gaashaan. Soonkan aad u jeeddaan ma sahlana. Wuxuu wiqaaye u yahay, kaaga yahay naarta. Adi ii naarta maxaa idin dhexayn karaa? Soonka. Adi ii macaasida maxaa idinkala teedi karaa? Waa soonka. Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii Ramadaan soomo, una soomo iimaan, una soomo ixtisaab, waxaa la dhaafaa dembigiisa wixii tegey. Dembigiisa wixii tegaa Ilaahay saamaxa subxaana wa tacaala. Baahidana hayse ma taqaaniin, ma naqaano. Baahidana hayse waxaan u qaadanay dumarkana dahab, raggana doolar.
Baahidana haysa ma aha dahab iyo dollar, walaalayaal. Baahidana haysa waa dembi dhaaf. Baahidana haysa waa in Ilaahayna cafiyo subxaana wa tacaala. Baahidana haysa waa in Ilaahayna dhahaa, addoonkaygu waan ku cafiyey, waa kuu dhaafay. Haddii Ilaahay ku dhaho waa ku cafiyey, waxa kaloo kuu dhiman maxaa waaye? Waxa aad dalbaysa maxaa waaye? Waxaa raadinaysa muxuu yahay? Caaisha rasuulka u timid oo tiri, yaa rasuula Allah, haddaan ogaada leyla ay leylatalqadri ay tahay, maxaan Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala? Maxaa dhahaa? Gabar caqli badan. Leylatulqadri haddaan ogaado, hadday ii suura gasho, haddaan arko, maxaan Ilaahay weydiistaa oon dhahaa? Rasuulku muxuu ku yidhi? Quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waxaad dhahdaa, Ilaaha cafinta jecelow, iska keey cafi, Allow isaamax, Allow ii dembi dhaaf. Waa Caaisha radia allaahu canha. Caaisha waad maqasheen, gurigeeda maqhribka marka la gaaro faynuustaa damaysa, gaas lagu shubo ma laha. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hadduu rabo inuu qiyaam u kaco oo qiyaamuleyl uu tukado, ma u jeeda meeshuu ku tukanayo, ku sujuudayo, mugdi daraaddeed lugteedu iska dhaqaajinaa ama qajaruufana sala allahu calayhi wasalam. 3 bil baa laba noo dhammaato, tii saddexaad noo dhalatay, aan gurigeena canjeero laga dubin, aan dab laga shidin. Macnaha maxaa la yidhi? Ilaahu dahab isii dheh lama dhihin. Ilaahayow shab ayaan rabaa dheh lama dhihin. Ilaahayow guriga iga beddel dheh lama dhihin. Waa adduun, walaalayaal. Warkii shalay joogaa maanta ka maqan, ka maanta joogaa beri ka tegaaya. Daaraha dhaadheer ee aad u jeeddaan agtarkooda dadkii dhintay aboor baa cunay, walaalayaal. Maanta qabriyay ku jiraan. Way jeclaan lahaayeen inay nasiibkaan leenahay yeeshaan, adduunka yimaadaan, hal maalin ay nala soomaan, laakiin hayhaata hayhaata ma dhacaysa, walaalayaal. Annagana maalin bayna qabsan doontaa, maalin bay nagu dhici doontaa, maalin baa saa noqon doonnaa, maalin baa waxyaabo badan oo weyl iyo halaag ah aan u wacan doonnaa. Intaan la gaarin yaa fiican maanta in la dadaalo. Maalin baa la dhihi doonaa, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Muxuu samaynayaa? Fa asadaqa wa akun min alsaalixiin. Waa celinaa maanta. War qof baahanaa jira, war qof dhibaatan baa jira, war qof aan kici karin baa jira, war qof aan afur haysanin baa jira. Marka qarqaradu ay soo gaarto, qofku sakaraad ku yimaado, yuu dhahayaa, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min alsaalixiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax baxsado. Goormay wax baxsanaysaa? Waxaa jeclaan lahaa inaan saalixiinta ka mid noqdo. Goormay saalixiinta ka mid noqonaysaa? Quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay hadduuna cafi lahaa, Ilaahay hadduu cafiskiisa heli lahayn, Rabbi waxaan ka baryaynaa inuuna cafiyee. Walaalayaal, dariiqa aan ku socono aan ka dhigna dariiqa cafinta Alla lagu helo. Ramadaan markuu kow ahaa, odayaal baa sheekaysanayey, ganacsataa sheekaysanaysay, meeqaan ka dhignaa, meeqaan ku siyaadinaa, waa bishii la taajiraayey. War ma taajirin haddaysan soom wanaagsan iyo qiyaam fiican qiyaamin. Waxaase taajiray oo ribxay qofka soomay, Ilahna soonka ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxaa liibaanay qofka inta qiyaamay, qiyaamka Alla ka aqbalay. Waxaa liibaanay qofka rabbigii caabuday, daacada Alle ku dadaalay. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofkii Ramadaan istaaga, una istaaga dembi dhaaf weydiisi, macnaha ixsaan u istaaga, iimaan rumayn iyo ixtisaab, iyo ixtisaab, gufira lahu maa taqadama min denbih. Wax allaala waxa dembigiisa ah yaa Ilaahay cafinaya subxaanah wa tacaala. Walaalayaal, aan noqono dad baraarugsan, aan ogaana bishii khayrka inay gebagaba tahay, aan ogaana bishii khayrka inay tagayso, aan ogaana bisha khayrka inay nagu soo noqon doonto annagoo joogna iyo in kale inaanan ogayn. Tii noogu dambaysay hadday tahayna, inuu Rabbi nooga dhigo kuwii laga aqbalay. Tay wax noo dhiman yihiinna inuu Ilaahay sooman fara badan oo dembi dhaaf aan ku helno Ilaahayna gaarsiiye subxaana wa tacaala. Dhihi mayno aan lacag badan ku helno, dhihi mayno ay badeecadu noogu baxdo, dhihi mayno uu burku noogu gadmo, dhihi maynay saliiddu noogu gadanto, laakiin waxaan dhahaynaa soon Ilaahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala, soon Ilaahay noogu dembi dhaafo subxaana wa tacaala, soon Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag aan kaga gaarno. Taasaan markaa tilmaamaynaa. Soonku waa jin, waa wiqaayo, waa gaashaan. Qofka ayuu gaashaan u yahay, naartuu ka gaashaaminayaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, haddii aakhiro la tago, waxaa la furayaa albaab ka mida albaabaha jannada, Rayaan baa lagu magacaabaa, waa baabu Rayaan. Waxaa ka gala saa'imiinta.
Waxaa ka gala dadka sooma, waxaa ka gala dadka saa'imiinta ah. Waa la furayaa, munaadi baa naadinaya: "Ayna saa'imuun?" Aawe saa'imiintii? War aawe dadkii soomi jiray? War aawe dadkii baahida iyo oonka u adkaystay? War aawe dadkii haajirada iyo kuleelka duurka oonka ku sabray? Ayna saa'imuun? Istaaga, albaabka Rayaanka gala. Allahu akbar! Ka war haddaad ku jirto ood istaagto ood socoto oo Baabu Rayaan aad ku sii tallaabsanayso, farxad intee la eg badana. Ka war haddaadan ku jirin, laa ilaaha ila Allah, haddaadan ka mid ahayn ayna saa'imuun, waa fadhisaa. Ilayn qof ayaga ahayn oo kici kara ma laha. Meel lagu dhuunta ma aha. In adeer ma joogo, qabyaad laguma galo, cadaalad baa lagu galaa. Qof shaqeeyey oo daacada Alla ku dadaalaa gala. Ayna saa'imuun? Istaaga. Waa istaagayaan buu dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Albaabka Rayaan bay ku tallaabsanayaan, wayna ka gelayaan. Axadka ugu dambeeya markuu gala albaabka waa la xiraa, qof ayaga ahayn oo gelaya mala buu dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ma soome bannaankuu taagan yahay, ma soonte bannaankay taaganta. Aawa dadkaan soomin, cudurdaarna lahayn? War aawa dadka soonkuu dhibo? Dad soonka ka naxaa jira, dad soonka dhibayaa jira. Wax kalena uma dhibayee, waa iimaan la'aan. Yaa ayuha aladiina aamanuu intubayna ku jirin. Ilaahay iimaanka uu dadka ugu magacaabaysan ku jirin. Qole waxaa jirta beri soon waaye marka la dhaho xanuun ku bilowda, gaasaysan qabin baa ku bilowda, beer xanuun aysan qabin baa ku bilowda. Maalinta la dhaho beri ciid waay, way caafimaadaan. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Soonka qiimaha uu leeyahay haddaan ogaan lahayn, xaaladdaana saa ma noqon lahayn. Dad baa 6 bilood Ilaahay ka tuugi jiray: "Ilaahu igaarsii, Ilaahu igaarsii, Allahu igaarsii." Dad annaga naga mida marka cishaa'iga la tukado ee la istaaga taraawiixda habeenka ugu horeeya, "Maxaa dhacay?" buu leeyahay. Maba la socdaba, lama socdo. Aawa diyaargarowgii aakhiro? War aaway aakhira diyaargarowgii loo diyaargaroobaayey? Diyaargarowgeennii diyaargarow adduun muu noqday? Diyaargarowgeenna diyaargarow akoon muu noqday? Diyaargarowgeenna diyaar guur muu noqday? Diyaargarowgeenna diyaar baabuur la raadiyo, guryo la raadiyo muu noqday? Walaalayaal, waxaan adduunkaa looga tagaa saa tilmaannay. Waxa ku anfacay waa camal saalix, waxa ku anfacay waa Ramadaan aad soontay, waxa ku anfacay waa tilaabo Qur'aan oo aad akhrisay. Saa darteed saa'imiinta way gelayaan. Axad ayaga ka mid ah, axad ayaga ka mid aho, axad ayaga aan ka mid ahayn oo gelayana ma jiro. Bannaankay taagan yihiin. Ayna saa'imuun? Saa'imiin aaway? Saa'im muxuu yahay? Soonse maxaa laga wadaa? Soonkan hadda tilmaannay ma aha. Waa soon cibaado la socota, waa soon aan dad lagu dhicin, waa soon aan dad lagu qiyaanin, waa soon aan ribo lagu cunin, waa soon aan dad lagu xaman, waa soon aan dhiig lagu daadinin, waa soon Ilaahay dartii loo soomay, xaaraanna aan lagu afurin. Ayna saa'imuun? Wasaa'imiina wasaa'imaat. Aw wiilashii soonka badnaa? Awa gabdhihii saa'imaadka ahaa ee soonka badnaa? Albaabkaasay ka gelayaan. Idan walaalayaal, soonku saasuu wiqaaya naarta kaaga noqonaa, macaasidana wuxuu kaaga yahay xijaab iyo gaashaan. Nebiga intaa wuxuu ku daray sala Allahu calayhi wasalam, hadday dhacdo inuu maalin axad idinka idinka mida sooman yahay, yuusan rafad samaynin, yuusan buuqin, yuusan suuqa ku qaylinin, waxyaabo fara badan oo arrimooyinkaas ha iska ilaaliyo. Hadday dhacdo fa in saabahu axad aw qaatalah falyaqul innii saa'im. Waa soomanahay. Waraa caytamin, saa'im baa tahee. Saa'im ma caytamo, saa'ima dad lama dagaasho, saa'im dadka ma xanto, saa'ima dadka ma xamato. Haddiise ay dhacdo in lagu maago adoo iska fadhiya lagu gardaraysto, waa soomanahay dheh, walaal idhaaf, afkeyga Ilahay uu xiranaya subxaana wa tacaala. Falyaqul inii imru'u saa'im, shakhsi saa'imaan ahay dheh. Maxaa intaa ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa xilmi iyo dulqaad, inaan sabri karno, inaan adkaysan karno, inaan ummadda cafin karno. Soonkaa laga bartaa. Waa sooman tahay, qofaa ku cay, labaad ugu jawaabtay. Waa sooman tahay, qofaa dharbaca kugu dhuftay, laba iyo haraatiya isugu dartay. Falyaqul inii saa'im. Walaalow idhaaf, ani mas caaytamaayo, ma kula caaytamaayo dheh. War ani wax ma ihi dheh qof oo xumaan ku afuraaya. Wuu ku caayey, inii saa'im. Wuu ku haraatiyey, inii saa'im. Dhib buu ku gaarsiiyey, inii saa'im. Wuu xishoonaya. Inii saa'im difaac weyn bay kuu noqonaysaa. Marka nebiga intuu dhaartay sala Allahu calayhi wasalam ayuu yidhi, khuluufka karka iyo urka qofka saa'imka afkiisa ka soo baxa atyab cinda Allah min riixi lmiski. Wasaqda afkaa ka soo baxayso, ka war camalka fiicneed qabato.
Ka waran camalka fiican oo aad samayso? Ka waran salaada iyo tilaawada Qur'aanka iyo dikriga iyo sadaqada? Urka afkaaga ka soo baxay ayaa wuxuu ka caraf batay riixda miskiga ah. Min riixi lmiski way la caraf eg tahay ma aha, way ka caraf badan tahay. Waayo iyo carfi weysay? Waa af Ilaahay lagu xusay subxaana wa tacaala. Af lagu soomay soo ma ah? Af taraawiix lagu tukaday, af qiyaam lagu sameeyey, af Qur'aan lagu akhriyey, af Ilaah subxaanahu wa tacaala lagu weyneeyey. Markaasuu Ilaah tilmaamaya uu leeyahay: adyabu cinda Allah min riixi lmiski. Qofka hadduusan muddo wax cunin, afkiisa taqayur baa ku dhaca, doorsoon baa ku dhaca, waa isbedelaa, dadkaa dhibsadaa, weligood ha dhibsadaano. Adyab cinda Allaahe min riixi lmiski, miskiga riixda waa kaga caraf badan tahay buu yidhi Rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Tuwaaka maa lagu cunay? Waa maya. Qaad maa lagu cunay, walaalayaal? Waa maya. Khamre maa lagu cabay? Waa maya. Sigaar maa lagu cabay? Waa maya. Allaahu akbar. Adyab cinda Allah min riixi lmiski, riixda miskiga way kaga caraf badan tahay buu leeyahay Rasuulka sal Allah alayh wasalam. Lisaa'imi farxataan. Ninka saa'imka wuxuu ku gebagabeeyey xadiidka laba mar buu farxaa. Marka koowaad ee uu farxaayo waa marka la afuraayo. Muxuu ku farxayaa? Afurkiisa. Ilaah ayaa u fasaxay subxaana wa tacaala. Maantoo dhanna waajibkii Alluu gutay subxaana wa tacaala. Waa soonnaa maantoo dhan, amarkii Allana waa qaatay, ma suuxin, ma dhimanin, wadna uma istaagin. Haddana cuntadii xalaasha ahayd ee Ilaahay uu ka reebay yaa la dhahay cun. Allaahu akbar markuu dhaho mu'adinka, bismi illaah, timir buu cunayaa, biyuu cabayaa, sambuusuu cunayaa, kackac buu cunayaa, mashmash buu cunayaa, nafaquu cunayaa, masii wadaa. Waxyaabo badan oo noocaas ah ayuu Ilaah subxaana wa tacaala u fasaxay oo la yidhi cun. Idan waa farxayaa. Marka labaad ee uu farxaya saa'imka waa goormee? Waa markuu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay buu hortaagan yahay. Muxuu sugayaa? Jazo. Muxuu sugayaa? Abaal. Muxuu sugayaa? Mushqaayadiisa. Muxuu sugayaa? Raatibkiisa. Suuq ninka ka shaqeeya marka 30-ka maalmood ay u dhammaato, farxad meel isdhiga male soomaa. Muxuu ku farxayaa? Dhididkiisii, wixii uu shaqaystay baa la siinayaa abaalkiisa. Laga yaaba xaloo dhanba inaysa hurdo ku soo dhicinba bir marka bisha la qaadanayo. Waayo farax waa ku farxayaa, waayo asaa shaqaystay. Ka waran haddaad Ilaahay hortaagan tahay maanta subxaana wa tacaala? Haddaad maanta Rabbi hor taagan tahay oo aad sugayso abaal uu kugu talagalay inuu ku siiyo. Ninka suuqee booskaaga ah laga yaabee marka lacagta lagu siinaayo in liis lagula soo baxo. Bisha afarteedana waa maqnayd, sideeddeedana waad goysay, maalintaana waa soo daahday oo wax lagaa gooyey soo maa. Meequu ku shaqaynaya? 15,000, 20 dheh, 30, 40, 50ba gaarsii, oo intaa lagaa sii jarjaraayo ayaan ku faraxnaa walaalayaal. Laga yaaba salaad la'aan inaan ku shaqaynay, laga yaaba gabadhiis dukaanka soo gashaba inay kaa baxsan weysay, laga yaabo dhib iyo xaaraan iyo waxyaabo kale inaad isgadaal marisay. Kaasaa lagu farxaye soon nadiif ah, Alle dartii loo soomay, boqorka Rabbulcizaad hor taagan tahay oo aad sugaysa inuu ku abaalgudo. Farxaddaada maxay noqon doontaa walaal? Iska soo qaad adiga oo Ilaahay hor taagan subxaana wa tacaala. Dad waxaa jira Ilaahay markay hortagaan aan madax kor u qaadi karin. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, maxay leeyihiin? Rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Markay Ilaahay hortagaan haddaad arki lahayd mujrimiinta, naakisuu, hoosay u dhigayaan, waa foorarinayaan madaxyaalkooda. Xaggay joogaan? Cinda rabbihim. War Rabbigaa hortiisa haddaad ku madax foorarisay, maxaa ku yaalla meesha? Waad rajayn weysay Ilahi subxaana wa tacaala, ood sugi weysay abaalgud uu ku siiyo. Maxaa Ilaahay agtiisa ku yaala subxaana wa tacaala? Waa ma jirto. Naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa, maxay arkeen? Jahannamo. Wa samicnaa, maxay maqleen? Guuxeedii, qayladeeda. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa, maxay codsanayaan marka? Farjicnaa, allowna celi. Xaggee loo soo celinaa inta? Maxay rabaan? Inay camal fiican sameeyaan. Farjicnaa hee nacmal saalixan, camal fiican aan qabano. Dhihi maayaan aan tukaamada ku noqono, dhihi maayaan aan daaro kala jeexano, dhihi maayaan aan mataqaanaa gawaari kala iibsano, dhihi maayaan aan akoonka soo fiirino, dhihi maayaan. Maxay leeyihiin? Nacmal saalixan innaa muuqinuun. Haddaan yaqiinsanay, haddaan yaqiinsanay, hadda aan yaqiinsanay inta joogno. Xagga yaqiinteeda waxba ma anfacdo. Ilaahay markuu tilmaamayay muxuu yidhi? Wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Walaalayaal, Ramadaan ayaan dhexda uga jirnaa. In allaala intii taqsiir iyo gaboodfal naga dhacday, inta noo dhim waa ka gaadhsiin karnaa. Rabbi baan leenahay dembi dhaaf badan, Rabbi baan leenahay cafin badan, Rabbi baan leenahay noo dembi dhaafa, wixii qalado aan ka soo laabanana noo dhaafa. Yaan istimraarin dembiga, yaan dembiga joogteen oonan ku soconin. Aan noqono dad Ramadaanka aad uga faa'iidaystaa. Sababtuna waxay tahay, hadduu Ramadaan yimaado, albaabaha jannadoo dhan baa la ballaqaa. Hal albaab oo jannada ka mid ah oo saacaddan xihan ma jirta, walaalayaal. Albaabaha naarta oo dhanna waa la xiraa. Hal albaab oo naarta ka mid ah oo furanna ma laha. Maxaa soo haray? Kuwiina dhibay, dembigana dhex geliyey, xaaraantana cunsiiyey, xumaanta noo qurxiyey, wanaagga noo xumeeyey, odaygii shaydaan ahaa. Wasufidat ashayaaiin, ayna katiinad baa lagu dhuftaa, waa la xiraa. Jawigaasaan ku noolnahay maanta, walaalayaal. Jawi waxaan ku noolnahay jannadu ay furanta, samadu ay furan tahay, naartu ay xihan tahay, shaydaanna uu xihan yahay. Jawigaa muxuu ku fiicnaa? Jawigaa muxuu ku wanaagsanaa? Wallaahi kuma wanaagsanayn in la fadhiisto maqaayada albaabkooda. Kuma wanaagsanayn qiila waqaala in la yidhaahdo, fadhi kudir laga sheekeeyo, wallaahi kuma fiicnayn. Laakiin aaway caqligii? Kayis man daana nafsah, caqlo waa ninka naftiisa xisaaba una shaqaysta geeri gadaasheeda. Caajis, doqon, axmaq, dabbaal waa ninka naftiisa iska tamaniya. Alla waa kuu dembi dhaafi doonaa. Halkaasuu fadhiyaa. Salaada cishaa'iga, salaada maqribka ah, rakacada ugu dambaysa ayuu ka soo gaaraa. Kursiga waa qofka ugu horreeya fadhi kudirka asaga fadhiista. Waa Ramadaan, waa Ramadaan. Saddex mar baan dhameeyey buu yidhi nin taabici ah. Shan mar baan Qur-aanka dhameeyey, 10 baan dhameey, maalinba waan ku dhammayn jiray. Jawigay fahmeen, anagu ma fahmin weli. Jawiga waxaan u qaadanaa keliya intuu meeshaa fadhiyo, BBC ku dhegaysto, wax kastuu ku sheegi karo uu ku sheego. Markuu sii rawaxayana bac afar xaboo sambuusi madhaasi ku jiro wataa. Soonkana intaasaa u haysanaa, walaalayaal. Soonkeenii saasuu noqday, akhyaarteennii soonkeeda saasuu noqday, dhallinyaradeenni soonkeeda saasuu noqday, dumarkeenna soonkooda iskaba dhaafba ayaga, xadid walaa xaraj, waxa ku dhex sugan iyo waxay ku dhex samaynayaan. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibna siiyey, waa la idraag, soo gaarid bil Ramadaan la soo gaaraa nasiib ah, walaalayaal. Wallaahi waa nimco qaali ah oo weyn inuu Ilaahay bil Ramadaan ku soo gaarsiiyey adiga oo nool oo caafimaad qaba oo soomi karaa. Laakiin qofkii inta saa loo soo marsiiyey, intaa la soo gaarsiiyey, soonku ku dhammaaday asagoon hal habeen naarta laga tirtirin ama laga xoraynin qoortiisa, ka warrama. Saddex mar sow Rasuulku aamiin, aamiin, aamiin ma dhihin? Markii waxaa ka mid ahaa inta Jibriil yidhi: qof allaala qofka Ramadaan soo gaara haddana aan loo dembi dhaafin oo saa cadaab ku mutaystee ku gala, Allah ku fogeeyey, aamiin dheh. Aamiin baan idhi buu yidhi nebiga. Muxuu aamiin u yidhi sal alla alih wasalam? Nebi naxariis badan buu ahaa, wallaahi uusan weligii aarsanin. Mare inta lagu ceejiye buu qoslay sala allahu calayhi wasalam. Mandheer inta dhabarka laga saaro sidiisa iska ahaa sala allahu calayhi wasalam. Inta dhiiggiisii la daadiye buu dhahayay: Ilaahayow kuwaan hanuuni. Ma oga xaqiiqda sida ay tahe. Waayo uu maanta aamiin u dhahay? Waayo uu dhihi waa Jibriilu dhaaf habaarka ka daa? Wuu mutaystay. Ma kow Ramadaan intuu kugu bilowday ee uu kugu dul dhammaaday oon hal habeen laguu dembi dhaafin oon Ilaahay kuu naxariisanin, waa mutaystay inuu Jibriilna habaaro, Nebi Maxamedna aamiin dhaho sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ramadaanka aan ka faa'iidaysano, dembi dhaaf aan raadsano. Waxaan adduunka waa la helaa, waana la waayaa. Mustaqbalka xaqiiqda waa mustaqbalka aakhiro. War qofkii intaan soomin naar lagu tuuray, biyo kulul baa la cabsiinayaa, ma soome? Sababtu maxay tahay? Biyihii dhaaf Ilahay dhahay buu cabay subxaanahu wa tacaala. Mindhiciradiisaa go'go'aya buu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Mar allaala markay wejiga u sii wadaan, yashwi lwujuuh, maqaarkaa ka dhacayo, ka daadanaya. Weli ma gaarin afkii, maqaarka waa qubtay, waa soo hoobtay. Bi'sa asharaab wasaa'ad murtafaqa. Intaasoo dhan waxaad uga badbaadi karnaa xarig Ilaahon qabsano. Waxaan uga badbaadi karnaa bisha Ramadaan oo Ilaahay aan caabudno subxaana wa tacaala. Waxaan uga badbaadi karnaa bisha Ramadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barino inuu naga aqbalo. Inamaa yataqabbalu Allah min almuttaqiin. Muttaqiintu Ilahay ka aqbala subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan noqonay dad adduun raaci. Adduunkaan iska ilaalino. Adduunkan meel uuna geynayaa ma jiro. Maalintaad wax fahantay ilaa hadda waad joogtaa, kurba iyo dhibaato, rafaad iyo dayn, mashaakil iyo naxtin meehe, wax kale weli kama helin. Laakiin daarta.
Lagu raaxaysanayo, daarta argagax lagaa ilaalinayo, daarta Ilaahay uu kugu nimcaynayo, daaraan laga gaboobayn, daaraan laga dhimanayn, daaraan lagu jiranayn, daaraan lagaa saaraynin, daarta aakhira waaye. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Yoonkeena waa kaasaa, walaalayaal. Haddaad cuntiyo haddaad qaddo, adduunka waad joogaysaa intii Alla kugu talagalay. Dumarka tii dahab qaadataa iyo tii bulukaati gashataba waa isku mid. Waxa loo kala saramaraa waa taqwiya, Alla ka cabsi. Wuxuu qofka qofkaa kale uga koreeyaa ma aha raashin fiicanaan cunaa, nin wanaagsanoo gaari wataa i amtaqaana i qaba, gurigayga intaasoo qol laga dhigay, jimco kasta ama ciid kasta alaabta layga beddelaa. Weligaa ha lagaa bedelo. Haddaad Rabbi caabudi weyso, naarta lagugu kala bedbedeli doonaa, suu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytanaa أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. Dahabkii aaway? Badbedelkii aaway? Gaarigii caddaa aaway? Odagii shariifka ahaa aaway? Wixii laguu furay aaway? Ganacsigaagii aaway? Wejigaa naarta loogu gedgedinaa buu dhahay Ilaahi subxaanah wa tacaala. Sida hilibka ninka duba birta markuu geliyo, marba dhinac uu u dhigo, uu saa u gedgediyo dabka, yaa wejigooda loogu gedgedinaya, waciyaadu billaah. Waa weji aan Alle lagu caabudin, waa weji aan lagu soomin, waa weji aan lagu sujuudin, waa weji xumaan lagu qaabilay, waa weji adduun lagu raadiyey. Ma noqon weji Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytanaa. Halaag baa loo wacnaa. Halaageeniyo maxaa Ilaahay u adeeci weynay? Maxaa rasuulku u adeeci weynay? Maxaa u soomi weynay? Maxaan qanaadgii wanaag u samaysan weynay? Atacna Allaha wa atacna arasuul. Yay ateeceen? Inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiila. Jidkii fiicnaa bay naga dhumiyeen. Hal maalinna saadaadkii iyo kuwii waaweynaa, qaastan kuwa qaaraanka aruuriya, intay u yimideen nama dhihin salaadda tukada, keena unbay dhahayeen. Keena ma haya maanta, tacsiir baa tahay. War salaad ma tukatay muxuu kuu dhihi waayey? Fa adalluuna sabiila. Jidkii fiicnaa bay naga dhumiyeen. Maxay noo dhihi waayeen dumarka hala daboolo? Fa adalluuna sabiila. Maxay noo dhihi waayeen masoomantiin? Fa adalluuna sabiila. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab. Maxay ka qabanaysa? Ilaahu cadaabka u laalaab dheh weligaa, walcanhum lacnan kabiira. Waa iskula jirnaa, waa iskula jirnaa bay leeyihiin. Maxaa noo lacanadaysaan? Mar kastoo ummad la geliya naarta, lacanad ukhtahaa xataa ida ndaarakuu fiiha. Kuwanaa kuwan waxay ku leeyihiin maxaasaa noo yeesheen? Saa ay xaalku muxuu yahay? Ilaa ay dhaan dhammaanteen dicfi laalaab baa ku sugannahaye. Qof qof dhaama markaa ma jiro. Walaalayaal, Ramadaan 10kii dambaanu gelaynaa. Waa wadaac, waa sagootinaynaa. Khayr aan ku sagootino. Dadkii wanaag ku soo dhoweeyayo wanaag ku sagootiya. Ramadaan wax aad u sii yar asagoo macduudaad ahaa yaa haddana wax ka sii yar ka soo hartay. 10kan dambe marka la gaaro, rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadaalka waa kordhin jiray, dadaalka waa laba jibaari jiray, dadaalka wuxuu ka dhigi jiray mid intii hore ka badan. Nebiga Ramadaan wuxuu u dadaali jiray si uusan khayrkeed u dadaalin. 10ka dambena wuxuu u dadaali jiray 20ka hore suusan u dadaalin. Sababta maxay tahay? Habeen baa laga helayaa, habeenkaasoo ka khayr badan min alfi shahr, waa 1000 bilood. Walaalayaal, waa fadli Ilahayna siiye subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaan bay qaas ku tahay, lalama wadaago, bilaha kale lagama helo. Haddaan gelaynaa, caaway noo bilaaban haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad ha loogu dadaalo taana. 10kan dambe, walaalayaal, hoosguntiguu xihan jiray rasuulka sal alla alayh wasalam. Wuxuu samayn jiray nebiga cibaadadu u firfircoonaan jiray. Axya alleyl, waa noolayn jiray habeenkii. Habeenkii maxaan ku noolaynaynaa? Nalal baa lagu dhadhajinayaa waddooyinka, caleemaa lagu daadinayaa, ubax qoyan baa laa. Wuxuu ku noolaynayaa cibaado. Waa 10ka dambe. Qolaa waxay ku fasireen 10ka dambe xataa dumarkuu ka fogaan jiray sala allahu calayh wasalam, dhibkooda iyo rafaadkooda iyo waxoodaba. Waayo, waxaa laga yaabaa inay wax badan kaa mashquuliyaan. Qurbigii dhowaanshaha aad u dhowdahay yaa laga yaabaa rakacada afaraad ee tahajudkana ku soo kacdo. Rasuulka sal alla alayh wasalam maxaa la tilmaamay? Caisha asagoo saa u agjiifaa inuu soo istaagay, wuu soo kacay, markaasay ku dhegtay. Hayga tegin bay tiri, qurbigaagii dhawaashaadaan jeclahay. Idaa buu yidhi rasuulka Caaisha, Ilaahay aan caabuda subxaana wa tacaala, Rabbigay aan caabuda idhaaf, Rabbigay aan caabude idaa. Waa istaagayaa, salaad leyl waaye, waa qiyaamuleyl. Subxi baa lagaa soo dhaqaaji la'yahay, subxii ayaa lagu soo kicin la'yahay. Saa darteed walaalayaal, Tobankan dambe wax badan oo cibaado laba jibaarsan baa la sameeyay, aan samayno. War qofka mar allaala markuu istaagaa habeenkii, Ilaahay khayr fara badan buu siiya adduun iyo aakhiro. Jannada maxaa lagu galay? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waa nin cajiib leh qof habeenkii kacay. Waa da'bi iyo dhaqan lagu yaqaana dadka saalixiinta ah. Sariir waxaad ku jiiftaa heer sare ah, joodariga kuu saaran xaalkiisa lama yaqaana suu yahay, barkinta iskaba sii daa, wax yar oo haddana maro qurux badan oo wadnan ama loof ku sawiran yaa dhexda fidsan, waad ku jiiftaa. Busta naacim ah yaa kugu daboolan, gabar yar oo qalanjo ah yaa dhinacaaga jiifta. Ka warran walaal, see xaalku yahay marka nin noocaas ah haddii intuu indhaha soo kala qaado uu yidhaahdo: "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur." Gabadhii gacanteeda saarnayd iyo lugteeda uu xagga isaga durjiyo, Allahu akbar, riico bustaha qaado, iska tuura naacimka ah. Xasuusta jannada waxaa ku jira, xasuusta waxa jannada laga cuni doono, xuural caynta middaan mid dhaanta inay xagga jirto, middaan beri bay kugu soo qalloocan, cayi aflagaado, xataa dumarka gobolka mid ah, nasabadaada, aabbaha, awowga, kulli waxay dhaafaan ma laha. Kuwaan haddaan naar ku galno dhibkooda soo ma lihin. Intaasuu xusuustay, waa kacqaaday, waa kacay, qabow buu ku weys qaatay. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxay ka soo dhaqaajiyeen dhinacyaalkooda meelihii ay jiifeen. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay caabudayaan, Rabbigood bay tuugayaan, khawfan wa tamacan, cabsi iyo damac labadaba. Maxay ka cabsanayaan? Cadaabka. Maxay damcayaan? Jannada. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Shilinkii soo gala nus bay ka bixiyaan, waa dhiibayaan, ilaa aakhire wax horumarsanayaan. Aakhire wax baa loo baahan yahay. Waxaa sadaqaysataad harsan, waxaa sadaqaysataa lagu siin, waxaa sadaqaysataa cadaabka lagaaga ilaalinayaa. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Rasuulku markuu aayadda akhriyay muxuu yidhi? Jannada waxaa ku sugan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Bani aadam qalbigiisana aan ku soo dhicin, indhana aan arkin, dhegana aan maqlin. Xaggee laga helaa? Gadaal. Walaalayaal, raaxadeen way dambaysaa. Ha la tacbo, ha la dhibtoodo, ha la tukado, ha la soomo, xumaanta la iska daayo, xaaraanta ha la joojiyo, waxaan dhibaatada lagu soconayay la samayna aan iska ilaalino, zinada aan aad iyo aad uga fogaana. Dhallinyaro, wax badan Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Dhallinyaro, soonku hadduu dhammaado soonka badiya. Dhallinyaro, u istaaga Ilaahay diintii subxaana wa tacaala. Dhallinyaro, dad khayrkii wanaagga ku dadaala noqda. War Ilaahiina ka cabsada. War shabaab iyo dhallinyaro ayaa nebiga garab istaagtay sal Allah alayh wasalam. War dhallinyaray ahaayeen, innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Tahriib oo soo duuduubmay maanta iyo beryahaanba, yaa qurux badanoo magaalada degan, mobil iyo Facebook, heblaaya say, heblaaya la hadlaa, iga qoylada iga jooji. Wuxuu iibsanayaa ka dhagaha la gashto. Afar dhallinyaroo oo qol isla jiifta waay, mid kastaa samacad baa dhagaha ugu jirtaa. Kulli markaad ka bixiso hal qur'aan iyo hal xadiid iyo hal qowl nebiya kuma jiro. Midna gabar baa ka qoslaysa, midna hees baa ku jira, midna muusig baa ka dhawaaqaya. Walaalayaal, ummad saa see Ilah ugu naxariisanaa subxaana wa tacaala? War see Ilaahay noogu naxariisanaa? Ma diidannahay inuu Ilahay dhagxaan nagu soo qubo haddaysan naxariistiisana daboolin? Dhallinyaro, rasuulku wuxuu dhahay: dhallinyaroy, war mid kasta oo baa'a agoodi kara ha guursado. War qof kastoo gabar maskax lagu dhaqo, alla kacabsi lagu dhaqo, wax yaroo mushaara meel ka qaataa ha guursado. Waa indhahana waa kuu laabmayaan, xubinka tarankana waa ku ilaalsanaana. Dhallinyaro, nebiga hadalkiisa dhegaysta sal alla alayh wasalam. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, saasuu rasuulku noo dhahay haddaan dhallinyaro kooxdeeda nahay. War saa sameeya, indhahaaga hoosuu aadayaa, dhaga ee mataqaanaa farjigaaga, xibinka tarankana waa ku ilaalsanaanayaa. Maxay bannaanka la taagtaageen dhallinyarada? Cishaha marka la tukado maxaa loo xaroon waaya? Wax ma jiro guriga. Shukumaankii saaki uu ku soo qubaysto kuusano oo qoyaan ah yuu ugu tegay hadduu tago, iyo koobkii cana xalay uu kuxbo dhulka ku dhegay. Wax kaluu u sii socdo male. Taasaa keenaysaa inuu halkaa taagnaado, inuu masaajidka albaabkiisa istaago, inuu wixii meesha soo mara fiiriyo dumar ah. Waman lam yastadic facalayhi bisawm. Qofkaan keri karin ha soomo buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Ha soomo qofkaan awoodi karin. War baa amaysadii soo maaha? Intii Alla ku deeqaayo soonka ku dadaal. Soonka wuxuu kaa goynayaa wijaa wuu shahwadana wuu kaa yarayn, Ilaahina waa kuu dhoweynaa subxaanahu wa tacaala.
Laakiin saaxiib sireesa laguma dhihin, saaxiib hooseed hoos ka samaysan laguma dhihin. Gabdhihii dhibaato fara badan baad ku haysaane ka daaya. Subaxii waa la kicin la'yahay, xaloo dhan buu u sheekayna, xaloo dhan buu wax been iyo waxaan jirin iyo qubxi ku daldalahay. Saanaan ku yeela, intaan kaa bixina, kanaan ku yeelaya oo beentii ah. Subaxiina waa ka dhuumana, wuxuu ka dansanaa moomilka. Habeenkii haddana ku bilaabaya. Dhallinyaro, waxa idin xafidi kara waa soonka, waxa idin xafidi kara waa guurka, waxa idin xafidi kara waa taaca Ilaahay, waxa idin xafidi karaa waa inaad Ilahay u dhowaataan subxaana wa tacaala. Soonkaa laga celin jiray kuwii hore, intay soonka badiyeen ay soonka laba jibaareen, yaa rasuulku wuxuu dhihi jiray saa ha yeelina. Salaad baa laga celin jiray, waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Aawe saddexdii wiil ee inta guriga nebiga timid tiri camalkiisa noo sheega? Markii loo sheegayna mid yidhi aniga maba seexanaya, habeen walbaa taagnaana. Waa dhallinyaro, habeen walbaa tukan ilaan ka dhinto. Kii kalena anigana dumarka guurkoodao dhan baan ka fogaanayaa, sokoraa dhammaatay, xafaaya dhammaatay iyo kan keen iyo maxaa lay dhahaya, waa ka iska dhaafaya ayagoo dhanba shartooda iyo fidnadooda. Ka saddexaadna muxuu dhahay? Anigana waa soomayaa dahriga oo dhan in allaala intaan noolahay. Warsaa ha yeelina, waxa laga celcelinaya waa soon, idinkana waxa laydin faraya waa soon. Intaad soomi lahayd waxaa kaaga fiicnaa dembi gasha miyaa? Inaad gacanta ka qabsato gabadhood magaalada la marta miyaa? Dhallinyarada qaarkood waxaad moodaaba in jannadii Ilaahay loogu ballanqaaday saasuu u socdaa, laba gabadhaa dhexda oga jirta, markaasaa wuxuu u soconaaba si mataqaanaa shaydaankaba ka xun, sow u soconaya mutakabirnimada iyo isla weynida iyo waxyaabaha noocaasoo kale ah. Meeshaa masaajidka albaabkiisu soo maraa, xataa hadduu xishoon lahaa bocbocyadaa iyo meelaha jiiqda iyo keentuu la mar waxbay ahaan lahayd. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan sariig lahayn waxaad doonta samey buu dhahay nebiga. Marka tobankan dambe aad aan u dadaalno, tobankan dambe Ilaahi subxaana wa tacaala aan barina soonkaan soo soonnay inuu Ilaah naga aqbalo, juhdigana aad loo laba jibaaro. Qofkii ictikaafaa aad buu u fiican yahay, Ilaah subxaana wa tacala agtiisa ajir dheeraada ayuu markaa ka helayaa. Qofkii tobankan dambe kaca, nebigaa yidhi man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa tobankan dambe qiimaha iyo fadliga iyo wanaagga uu leeyahay. Halkaa habeen sadaqaad la baxdo, salaad aad dukato, baryo aad Rabbi barido, tasbiix aad la timaado, khayrun min alfi shahr, 1000 bilood way kaaga khayr badan tahay. Laga yaaba inuusan cimriga xataa gaari lahayn. Markaa kadibna gabagabadii soonkaa la gaarayaa, soonkii baa dhammaanaya. Mar allaala markuu dhammaadana ummaddu waxay noqonaya raabix iyo khaasir, qof ribxay oo liibaanay oo guulaystay oo soonkii Alla ka aqbalay, iyo khaasir khasaaray, hoogay, dulloobay. Dadka labadaasay u kala qaybsami doonaan. Ilaa xaqa waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro dadka raabixiinta ahoo ribxi doono, faa'idi doona, soonkoodana Ilaahay ka aqbali doono subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka magangelaynaa dadka khasaaray ee soonkooda inta lasoo duudo wejiga looga soo tuuray ee Rabbi dhahay hoo soonkaaga uma baahniyo, waciyaadu billaah. Kuwaana Ilahay naguma daro subxaana wa tacaala. Inta xanuunsan caafimaad taama Ilaahay ha siiyo, inta jiran Ilaahay caafimaad taama Allah ha siiyo, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta dhibteena dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, in allaale inta dhibaataysa dhibka Allah ka rafaco, shari shaytaan Allah naga xijaabo, dadka saa'imiinta soonkooda la aqbala Allah nagu daro, baabu rayaan dadka ka geli doona Allah nagu daro, dadka laga soo celin doono fadhin doono meeshooda Ilahay ha naga najiyey subxaana wa tacaala. Ilahay quluubtana isu koosdumo, salaadaha Allah naga aqbalo, cibaadaadka iyo khayrka iyo wanaagga sida aan ugu socono Ramadaanka intaan ku jirno markuu dhammaadana Ilahay saasoo kale ha noo qandiro. Ilahay subxaana wa tacaala intii xumaanta ka soo tagtay Ramadaan dartii, goobihii qayilaadda, meelihii fisqiga, meelihii macaasee, masaajidka soo buux dhaafiyey, Ilahay sidooda Allah noogu sugo, masaajidkii beydka Allah ku sugo. Shaydaan marka la soo daayo wuu soo noqon doonaa, masaajidka albaabkiisuu nagu sugi doonaa, intii ka soo firxatuu raadin doonaa inuu ku darsadee. Shartiisa Allah naga xijaabo, shartiisa Allah naga haayo, tobanka dambe kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala leylat alqadri kuwa waafaqa Rabbi Allah naga dhigo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Akhyaarta Salaf Media ku xiran, sheekha muxaadarada waa dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad isagana ha ka siiyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku camal fala wacdigaas kana ajirsiya Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.